Asxaabta, soo dhawaada. Videogan video la daahi kara maahan. Galabtay Premier League waa la dheelay. Kooxihii waaweynaay, Manchester City, United, Tottenham, Liverpool, kulli waa la dheelay. Kulanka aa u hormaro oo lahay nimankii United ahay oo ku hormaro, kulankaasaa kulan sheeka leh ah. Kulamada kale sheeka ma leh, kulanka sheekada leh aa ku hormaro. Hambalyadiina waa nii dambeysaa kooxaha badiyey, laakiin kuwaana ku hormaro, kuwaana meed garaaco. Wax yar ii dulqaata. Anaa xun, anuu xun ah xun i qanini, ma maqli jirteen? Anuu xun ah xun i qanini. Naadigan United tabarna ma leh, faanna ma dhaafaan. Shalay videogii maalin dhow nii soo duuba waa nii sheeg, waxaan dhahay nimankan waa laga badinaa, meel uma socdaan. Hadday bareej helaan nasiib leeyihiin. Old Trafford lagu dheelaya kalsoonidaas. Maantay Brighton iyo baxayeen, ninkii waxaa ku qabtay ii sheeg maxaa la lahaa, Welbeck ahay. Laba kale waa loo raaciyey. Gool banaanka u bax waa dhaleen, waa laga diiday. Hal gool oo cunug tama bulbula oo dhaheen iska gal, ciyaarta waa dhamaatay, iska gal. Macalin Basadhalo hadda Bayern Munich ku aadan, haddii la garaaco iska bax waayo. Kooxdan waa nii sheegay, koox dhimatay semberi, koox dhimata waayo. War Ciraaq iyo Syria iyo Soomaaliya iyo Yemen iyo waddamada dumay maa fiirisiin? Kabashadooda maxaa laga joogaa? Mudday qaadanaysaa kabashadooda, maalinba tartiib. War United waa duntay. United koox waxa waaye a u diyaarsaneen inay horyaal u tartanto. United hadday ka mid noqoto kooxaha kore, okay dhaha. United hadda waxay ku jirtaa booska 12aad. Chelsea hadday beri badiso, Chelsea ka gelayso. Chelsea afar ay leedahay, toddoba dhibcood Chelsea iyo yeelanay. Waa Chelsea ilaa meed waaye, waa dhimatay, saan waaye, lacagay isgelisay. Waxba yaan ildhihin. Manchester lacagay isgelisay laftigeeda. Maanta maxay haysaa in Brighton intay Old Trafford kugu imaato, saddexoo ku dhahdo, Arsenal ku garaacdo, Tottenham ku garaacdo? Shan kulan la dheelay, saddexa laga badiyey. Labada kulan iyo United badisayna laba kulan oo kama awaayo. Waa ogoodeen Wolves hal bari uga badiyeen, waa loo heliyey, rigoora la diiday, garsoorihii waa la ganaaxay. Kulankaas kulan dhintay u qalman guulo ah, ma u qalman guul kun haya ku baashaaleen. United waxay kala dheeshay kulankii kale oo Nottingham Forest ii badisay, 2-0 la geeyey, soo laabashay samaysay, rigooro loo dhigay ku badisay. Adinka xisaabtama, kooxdaas maa koob u tartami karto, kooxdaas maa meel gaari karto. Taageerayaasha saana ka daacada. Cabdikariin Culusow waay ninkaan ujeediin, madaxu hoos aadiyey. Gabadhii Nimco Magana waa rafanaysaa. Nasra Bashir ilaa hadda maba halganka dib u xoranta ku jirta, halkaasi ku jirtaaba, maba ka hadasho isboorta. Hadda wax waa dhuumatay. Foos Manchester ma hayi. Cabdiqaadir Boos siyaasadiisa iska galay. Iimaankii Maxamed Yuusuf laayi meeluu jira maaqan. Gaagaale saaxiibka Hindiya ku wareersan yahay. War taageerayaasha United kala carar iyo waxa ku dhacay jab iyo waxa ku dhacay halaag, koox dhimatay iyo maalinba buuq naga dabado. Mid Faysal Qobel laayi Kenya joogaa, waana la taagay ku hayan, waana la taagay, kooxdan waa la taagay. Nilima taagine. Heerkii Arsenal waa joogi jirtaa joogtiin, heerkii Liverpool soo martaa joogtiin, kii City soo martaa joogtiin, kii City soo martaa weli joogtiin. Kooxun sember waa kooxun, kuwan waa lagu baashaalaa, kuwan meed waaye. Hadda waxa u haray afarto hadda aawey. TikTok inay iska xirtaa ka baqaa gabadhi laahi Samsam Bowlah, TikTok inay xirtaa ka baqaa. Macalinka ambasadhale ciyaartoyda waa la dagaalay, niyajow ku riday. Maguire asaa bahdilay, Sancho hadda la dagaalay, Antonio naagu xoogay asaa wareersan. Ma maalinba maalin Bruno ku dhegan yahay. Bruno nin sata saaraya maxaa ku sugay? Bruno nin dhahay sata ka dheel. Bruno Fernandes ma ordi karo, ma loo badno. Warnimada yaa isku dheelin. Kooxdan koox tacbaana waayo. Warka joojiya, raalli ahaada. War ma qaadatiin. Af Ingiriis baa wax niigu sheegaa kuwan oo gaalada, xataa adiga Soomaaliya tii cadiyan ilaala kuwan cadaanka inaan af Ingiriis wax ugu sheegaa iyo heesaaba, laakiin hadda wax yar ii dulqaata. Kooxdan koox xun sember waa koox xun. Midda kale aan yahay Shabeelow. Shabeelow waxaa laga dheliyaa aa ugu u malaynaa saddex Arsenal iyo saddex, lix gool. Waxaa ku dartaa laba kale, sideed. Waxaa ku darta, bismillaahi rab, war Shabeelow laba waxaa ku dartaa kuwaas. Shabeelow 10, 11 gool, 11 gool miya, 10 gool ah uu sii marooya. Boorteeriga waa Shabeelow, waxaa ka wadaa boorteeriga Manchester. Shabeelow isdejiyo maalin ku hayaa. Shabeelow goosha ugu jiro Digaya diran Digay Masar Sefa la dhihi jiray, saddex xabo laba badbaadi jira, halaa ka dhala jirta. Nimankan Digeya maalinkay direen nimankan United qaladkaas waa galeene. United kuma dheeraanayay, koox tacbaanan wax waaye, laguma digto, dad masaakiina waaye. Adiga hay fiirsanina ama xanaaq ama xanaaqinina. Taageerayaasha meesha ku jirta tabartiin ogaada. Waxaa rabaa City naadigan laayo awal waxay samayn jirtay, ayadaa tartan geli jirtay. Galabta way badisay, West Ham ay ka badisay, London ay imaatay iyo ku badisay. City waagii hore ayadaa tartan geli jirtay, hadda waxay taagan tahay tartan ma gelaayi, waxaa samaynaya taagan tahay anaa lii buursanaa. City shan kulan leelay, shantii way badisay, 15 dhibcood.
Liverpool iyo Tottenham iyo ayakana badiyeen abuursanayo. Marka macalin Guardiola wuxuu taagan yahay deku kelilahay hadda maanta waa uu daafurtay Haaland. Dadkay dheer yihiin striker ninkaas ha ka aado ama striker laan dheel. Maalin wuxuu taagan yahay waa dhalina, waa dhalina, waa dhalina, waa dhalina. Yaa wax iga qabaayo? Hadda waxaa la dheelay shan kulan la dheelay, mindhaa toddoba gool, sideed goolaa la leeyahay. Marka yaa wax ka qabanayo ninkaan Haaland lahayo? Nin waxa waaye shaqa taga. Nimanka City taageero, taageerayaasha City waxaan leeyahay xilligiina lagu jiraa, hambalyo. Aniga bareejay waxaan ila rabay in nigala badi waa rabay, laakiin waa heli weyne. Hambalyo aan leeyahay. Midda kale, koox asleeya waa xun tahay, koox asleeya waa xun tahay, baryahan waa ka jiiftaa. Liverpool aba wayba nagu soo naaloonaysaa. Liverpool iyo Chelsea sanadka hore xaalad xun ay ku jireen. Hadda Liverpoolshaan maantay dheelayso ama guusha gaartay Wolves, inkastay tahay koox xilli dambe mar walba laga dhaliyo, laakiin Liverpool baryahan korkocay samaysay, hadda kaalintii ku jirtaa. Tottenham sidoo kale maanta waxay ayadana xilli xun oo kala carar boqol iyo baalkii sheeg maxaa la 98 daqiiqo bareeji heleen, 111 daqiiqana waa 101 daqiiqa miya waa dhaliyeen. Richarlison waxa u dhaliyeen geedka maanta. Richarlison kacsanaay warwar yaan iigu daalinay. Kulamo kalena waa dhaceen. Hadda Newcastle Brentford socoto, Inter iyo Milan, Milan oo gool lagu leeyahay ogaay. Soo dhawaadaan in leeyahay sport video dhan waxa u duuba waxa waaye inaad taageerayaasha Manchester dhow, walaalayaal uu tabartiina ogaada, walaalayaal uu tabartiina ogaada. Xuseen Geedo Manchester ka bax, badbaadaan nii fidinayna. Kooxaha kala gaca, badbaado siyaasadeed, badbaado siyaasadeed baa maqli jirteen, badbaado sportsaa samaynayna. Videoga nin lejina iga duubaayo, saaxiibkay Xaaji Haruur waa salaama. Meeshan waxaa rabaa kale inaas City nin Xuseen Deeqlo meeshan waa igu wareeri City, laakiin maalinkii Arsenal qabata laba kulan kadib aa qabanaynaye, ama City faraha ka qaada ama tabartooda marka la tusaa sidii koobkii oo kale.